Aniga waxaa la igu qoray madaxweynihii Nigeria ee la odhan jiray Yacquubu Gowon. Waxaan u istaagay oo qura inaan taariikh noloshayda isoo martay oo Aadan Baxnaan iyo qoyskiisa taabanaysa inaan caawa halkan ka mahadnaqo, aan uga mahadnaqo. Kolley iyo kolley dhallinyaro badan baa joogta, laakiin rag badan oo odayaalina way fadhiyaan. Haddaan maskaxdiinna dib u celiyo, sanadku markuu ahaa 1974-tii, waxaa ka dhacay dalka Soomaaliya shirkii Ururka Midowda Afrika, berigii la odhan jiray OAU-da. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii loo soo xulay inay soo dhoweyso madaxweynayaashii shirka ka qayb gelayay. Waxa weeyaan u malaynayaa caawa 50 sannadood ayaa laga joogaa. Aadan Baxnaan maan aqoonin, macallinna iimuu soo noqon, laakiin waxa cajiib ahayd 50 sannadood ka hor Aadan Baxnaan waxaanu saaxiib ahayn inuu walaashii dhashay oo aanu dee isku dhallinyaro ahayn. Aadan Baxnaan wuu xusuustaa, caawa halkan wuu fadhiyaa, waanaan uga mahadnaqayaa. Gurigiisa oo ka soo hor jeeday, dee ninkii Xamar garanayaa garanaya, ee hay-addii shaqaalaha ee waddadii halbowlaha magaalada Muqdisho ee Maka Almukarama, gurigaasaa marka nala soo xafidsiiyo. Aniga waxaa la igu qoray madaxweynihii Nigeria ee la odhan jiray Yacquubu Gowon, Generaal Yacquubu Gowon. Waxaan aad iyo aad u xusuustaa raggii na xafidsiinayey wixii aanu shirka ka odhan lahayn ama aanu madaxweynayaasha kula hadli doonno. Waxaa ka mid ahaa Axmed Yuusuf Ducaale oo wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya lixdameeyadii ahaa, oo isagu markaa xidhnaa, ayaa inta xabsiga laga keeno ayuu qof walba, kuwa Carabidaana Carabida xafidsiin jiray, kuwa kale ee Ingiriisida ku hadlayana oon anigu ka mid ahaana dee waxaanu ku odhan lahayn madaxweynayaasha, annaga oo 50 hablood iyo 50 inana ayuuna xafidsiin jiray. Waxaan xusuustaa anigu caawa 50 sannadood iigu horraysa Aadan Baxnaan, laakiin 50 sannadood ka hor gurigiisaan wax ka cunayay, oo markaanu bahasha soo xafidno ayaa waxaa jiri jirtay, gurigiisu waxaa u dhowaa meel la odhan jiray Xalwa Xaaji Ciise, oday reer Xamaroo xalwadda kariya. Marka waxaan aad u xusuustaa intaannu xalwadda soo iibsanno ayaannu gurigiisa tegi jirray oo aanu halkaa xalwaddana ku cuni jirray, dee wixii aanu madaxdaa kula hadlaynayna aanu ku xafidi jirray meesha. Caawa waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay 50 years dabadeed inaan muxuu ahaa Aadan Baxnaanoo nool aan caawa la kulmo, oon buuggiisii iyo taariikh nololeedkiisii aan goobjoog u ahaado. Isagana waxaan uga mahadnaqayaa intii aan gurigiisa ka cunay waan uga mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wagaag, aad iyo aad u mahadsan yahay Dr. Maxamed Yaasiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.